Wararkii ugu dambeeyay xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo xiisada dagaal ee kacsan ee dhanka iyo gobolka Sanaaga, Khaatumo iyo Maaqir oo caddeeyay in lagu dhawaaqayo go'aano culus oo ku aadan dagaalka Ceerigaabo iyo heshiisyo siyaasadeed. Maaqir oo la midoobaysa maamulka Khaatumo iyo gogosha Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaan uu fidiyey iyo xogo culus ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Ciidamo horleh oo Maaqir ah, hub culus iyo gaadiid dagaal oo gaaray jiidaha aagaga magaalada Ceerigaabo iyo ciidamadii ugu badnaa Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo buuxdhaafiyey fariisimaha saldhigyada bari ee dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, xilli lagu sheegay in lagu xaqiijinayo amniga iyo dhaqdhaqaaqa Ceerigaabo iyo deegaanada kale, xilli mas-uuliyiintii ugu sarreeyay ay ku wajahan yihiin dhanka iyo gobolka Sanaaga. Shirka midnimada Khaatumo iyo Maaqir oo ka furmaya magaalada Badhan iyo wafdi horle oo gaaray magaalada Badhan. Ciidamadii ugu badnaa Khaatumo iyo Maaqir oo lasoo dhoobay gudaha iyo duleedka magaalada Badhan. Maamulo lacago fara badan ku bixinaya joojinta shirka Khaatumo iyo Maaqira. Xogo culus ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Kulamo ee shirarkan culus ee ka furmaya, abaabullo xoogan oo soconaya iyo go'aano culus oo la filayo ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaanu gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka laag taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo xiisada dagaal ee Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag ayaa si weyn u kacsanaa kadib markii halkaasi ay gaareen mas-uuliyiintii ugu sarreeyey ee hoggaanka dhaqanka iyo sidoo kale hoggaanka ee siyaasadda ee maamulka Khaatumo oo si weyn u gaaray dhanka iyo qeybo ka mid a gobolka Sanaaga, gaar ahaan dhanka iyo magaalada Badhan oo wafdigan sare ay ku wajahan yihiin saacadihii ugu dambeeyey, halkaasi oo uu ka furmayo shirweynaha u dhexeeya Khaatumo iyo Maaqir ee si weyn halkaasi la filayo go'aano culus oo looga hadlayo xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo, go'aano iyo heshiisyo siyaasadeed iyo tallaabooyin culus oo muddo si weyn usoo soconayay. Wararka waxay tilmaamayaan in xilligan ay soconayaan qabanqaabada iyo sidoo kale diyaargarowga ee gogosha kulanka sida weyn xilligan uga dhacaya magaalada Badhan ee uu fidiyey ee gogoshan suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Khaatumo iyo Maaqir ayaa labadaba caddeeyey in lagu dhawaaqayo go'aano culus oo ku aadan dagaalka magaalada Ceerigaabo, go'aanadii ugu dambeeyey, heshiisyo siyaasadeed iyo tallaabooyin iyo go'aano culus oo lagu midaynayo. Xilli gogoshii ugu weyneed ee dhaqanka iyo siyaasadda Khaatumo iyo Maaqir markan ay ka furan tahay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, halkaasi oo ay ku wajahan yihiin mas-uuliyiintii ugu sarreeyey dhaqanka iyo siyaasadda ee maamulka Khaatumo la filayo in halkaasi ay gaaraan. Marka hore waxaa halkaasi ku kulmaya hoggaanka ugu sarreeya ee dhaqanka ee Khaatumo iyo Maaqir, si gaara suldaanka guud ee beesha Warsangeli oo si gaara gogashan u fidiyey, kaasi oo si toosa ugu dhawaaqay go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka la filayo in diiradda lagu saaro gogashan iyo shirweynahan ka dhacaya magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Gebi ahaanba saacadihii lasoo dhaafay waxaa kacsan xaaladda iyo sidoo kale xiisadda dhaqdhaqaaqyada dhanka iyo magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareereysan, kadib markii ciidamadii ugu badnaa halkaasi si weyn loo soo dhoobay, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in ciidamo horleh oo Maaqira, hub culus iyo gaadiid dagaal oo kasoo kala ruqaansaday deegaano badan oo ka mid a dhanka iyo gobolka Sanaaga in markan ay soo gaareen jiidaha dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan aagaga bari, halkaasi oo toddobaadyadii lasoo dhaafay deegaanada qaar iyo aagaga bari ay gaarayeen ciidamo beeleedyo ka mid ahaa maamulka Somaliland. Ciidamada Maaqir ee aagagaasi gaaray ayaa sidoo kale ku dhawaaqay tallaabooyin xoogan oo lagu xaqiijinayo amniga deegaanadaasi iyo aagaga xilligan ee jiidaha bari ee magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo si weyn xilligan ay ciidamadan faraha badan loogu arkayo deegaano kala duwan iyo goobaha ee saldhigyada oo ay gaarayaan. Ciidamadan kala duwan oo muddo beesha Warsangeli ay ku diyaarinaysay deegaano badan oo ka mid a dhanka iyo bariga magaalada Ceerigaabo ayaa si toosa xilligan u qaadanaya amaro culus iyo go'aano xoogan oo ka imaanaya hoggaanka dhaqanka ee beesha Warsangeli oo si toosa markan ugu dhawaaqay tallaabooyin lagu adkeynaya amniga, sidoo kalena halkaasi si weyn ciidamadan ay tallaabooyin iyo dhaqaaqyo xoogan uga bilaabeen saacadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale xogo culus ayaa tilmaamaya in ciidamo ee ka mid a maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal sidoo kale la geeyey dhanka iyo jiidaha bari ee magaalada Ceerigaabo.
Halkaasi oo ciidamadan horle ka mida maamulka Khaatumo ay xoojinayaan ciidamada Maaqir ee halkaasi gaaray, sidoo kalena halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqyada xoogan iyo tallaabooyinkan lagu sheegay in lagu xaqiijinayo amniga iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka jira dhanka iyo Ceergaabo iyo deegaanada kale. Xilli mas-uuliyiintii ugu sareeyey ee maamulka Khaatumo ay gaareen dhanka iyo gobolka Sanaag deegaano ka mida, gaar ahaan dhanka iyo magaalada Badhan, oo la filayo in halkaasi maanta uu ka furmo shirweynaha ee u dhexeeya Khaatumo iyo Maaqir ee si weyn loogu midaynayo. Xogaha ayaa tilmaamaya in dhaqaaqyadan xoogga leh, ciidamada faraha badan ee halkaasi lasoo dhoobay iyo sidoo kale mas-uuliyiintan wafdiga sare ee Khaatumo ee ku wajahan dhanka iyo magaalada Badhan, in gebi ahaanba si weyn looga dareemaya xiisadda iyo sidoo kale xaaladda xilligan ee dhanka iyo gobolka Sanaag. Waa wafdigii ugu sareeyey ee Khaatumo iyo Maaqir oo gogashii ugu weyneyd markan ay uga furan tahay magaalada Badhan, kaasi oo wararka qaar iyo xogaha laga helaya sidoo kale ay tilmaamayaan in Khaatumo iyo Maaqir markan ay caddeeyeen go'aano mowqif oo looga gaarayo dhanka iyo dhammaystirka iyo midowda Khaatumo iyo Maaqir, sidoo kalena markan loo midoobayo tallaabooyin kala duwan iyo go'aano culus oo la filayo in dhanka iyo Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo, markan laga gaaro. Sidoo kale waxaa jiri doona, sida xogo ay tilmaamaya, heshiisyo siyaasadeed oo ku aadan Khaatumo iyo Maaqir, xilli xogaha la helaya sidoo kale ay tilmaamayaan in gogoshan uu ku dhawaaqay Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaan in Maaqir markan ee la midoobaysa maamulka Khaatumo, xilli maamulka Khaatumo markan uu marayo heer gabagabaa dhismaha iyo dhammaystirka qoridda dastuurka maamulka Khaatumo oo dhowaan ee si weyn loo qorsheynaya in loogu dhawaaqo, xilli shirweynihii ugu ballaarnaa ee maamulka Khaatumo la filayo in dhowaan uu ka furmo dhanka iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo lagu wada dhowaan inuu ka furmo. Xogaha ayaa sidoo kale xilligan sheegaya in mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Khaatumo ee halkaasi gaaray sidoo kale ay xigi doonaan mas-uuliyiin ee ka mid ah hogaanka ee siyaasadda ee maamulka Khaatumo oo halkaasi gaaraya. Kulanka xilligan halkaasi ka furmayana uu u dhexeeyo hogaanka dhaqanka ee maamulka Khaatumo, gaar ahaan tallaabooyinka xooggan ee xilligan iyo xaaladaha ee looga arinsanayo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, iyo arrimaha ee siyaasadeed iyo xaaladaha xilligan ee dhanka iyo Khaatumo iyo Maaqir ayaa gaaray deegaano kala duwan saacadihii ugu dambeeyey, iyagoo halkaasi ee kula kulmay hogaanka dhaqanka ee Maaqir ama beesha Warsangeli ee halkaasi soo dhoweyn diiran ugu sameeyey. Sidoo kale wafdi sare oo ka mid ah dhaqanka ugu sareeya ee dhanka iyo maamulka Khaatumo iyo mas-uuliyiinta qaar ee beelaha ka mid a beesha Warsangeli ayaa dhankooda warbaahinta la hadlay, iyaga oo ka hadlay kulan weynaha iyo gogashan taalla magaalada Badhan ee looga arinsanayo xaaladaha xilligan ee dhanka iyo gobolka Sanaaga iyo go'aano iyo heshiisyo siyaasadeed oo la filayo in markan ay ku midoobaan Khaatumo iyo Maaqir oo markan ka furmaya dhanka iyo magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Noogu timi oo isimada iyo madaxweynuhu hogaaminayaan iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo saraakiisha iyo dhammaan wafdigan ballaaran oo halka maanta nagu soo booqday, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad idinka mahad celinaynaa safarka dheer oo aad soo gasheen iyo booqashada aad noogu timaadeen. Waxaan idin leenahay soo dhowaada. Meeshaa noogu timaadeen waa gurigiinnii, waa deegaankiinnii, waa dadkiinnii. Waa idinku soo dhowaynaynaa. Idinkuna marti kuma tihidin, waxaad tihiin dadkii ehelka ahaa oo dadka iyo dalkaba wadaagay, taladiisa iyo hawshiisuna ay ka dhexaysay. Maantana waxaynu isugu nimi taladiisa iyo dantiisa iyo maslaxaddiisa. Dad walaalaa oo derisa oo dan wadaaga oo ehela oo wada degan baynu ahayn. Maantana booqashada aad noogu timaadeen waa tii aanu idinku iman jirnay ama hore aad noogu iman jirteen oo kale. Soo dhowaadaanu leenahay, marti nooma tiidin, gurigiinnii baa timaadeen, dalkiinnii baa timaadeen. Wixii tala iyo wixii warana way noo dambayn doonaa, waxaynu kala leenahayna ma jirto. Aad baan idinku mahadnaqayaa safarkaa dheer iyo booqashada aa noogu timaadeen, wafdiga ballaaran oo ilaa madaxweyne hogaaminayo, ilaa isimo, cuqaal, saraakiil. Soo dhowaadaan idin leenahay. Raggu waa raggayagii, dee raggii aan wada shaqayn jirnay oo cuqaasha oo aanu badi isu badnayn weeye. Madaxweynuhuna waa madaxweynaheennii. Doorkan buu xagga siyaasadda hadda weli isagaa noo matala. Annaga madaxweyne baanu weli u haysanaa dalka inuu noo yahay, weli nagama dhicin, kursigiisu waa noo taagan yahay. Aad baan isimo iyo cuqaal iyo odayaal ba idiin soo dhaweynaynaa. Soo dhowaadaan idin leenahay wafdi ahaan iyo dad ahaanba.
Wixii wara iyo wixii tale aana ma kala nihin, talo iyo tusaaleba waa wada leenahay. Mid gaar oo annagu aan samaysanayno, ajende u samaysanayna maaha, waa tii aynu isugu nimaadna oo hareeraha ka fadhiisanno bay inoo ahaanaysaa. Marka aad baa u mahadsantihiin, soo dhowaada, waa idinku soo dhoweynayaa halkan aniga iyo odayaasha kale iyo dadka deegaankuba waan islaamaya. Waxaan haddana ku wareejinayaa Islaam Xuseen oo
Dhammaan dee suldaankan la qabaa salaanta iyo soo dhoweynta. Intii uu yidhi baan la qabnaa, waanu idin soo dhoweynaynaa. Dhoweyntu waxa weeye dee socodkun baan idinku soo dhoweynaynaa, dalkana idinkama lihin, deegaanka iyo taladana idinkama lihin, waad soconayseen. Marka inaan idinku soo dhoweyno fadhigaan idinka soo horreynay, soo dhowaada. Wixii tala ah iyo wixii qorshaana waa waxay naga dhexeeya, waynuna geli doonaa. Xilliganna dee waa xilli kulul oo hadal badan looma baahna. Intaa un baan kusoo dhaweynaa inaan idin soo dhoweyno. Soo dhowaada, soo dhowaada, isimada, madaxweynaha, siyaasiyiinta, wafdida oo dhan, gurigiinna ku soo dhowaada aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.